Wacay xaggaa iyo macnihii qaaradeenna Africa oo ma arkaysa macnihii siiba Kenyaan u malaynaya ayaan soo dhawaynaynaa. Mar kale hadduu hadlaayo janisaan siin doonaa corneylka intaan sugayno. Waktigu waa cidhiiri, waktigu waa hadhahadha. Waayo walaalkaa isaga ah ma arkaysa macnihi waa oo ku raad joognaa. Haddii corneylka uu codkiisu fiican yahayna isagaan soo dhawaynayna. Corneyle, studio Southern Media Corporation waa joogtaa, codkaagu hadduu hagaagsan yahayna waa ku soo dhawaynaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa anfariir baa dhacay, kala orod baa dhacay, saraakiishii way soo figeen. Corneyle, mana maqashaa?
Malay maqlaa hadda?
Hadda waa lagu maqlayaa, ku soco corneyle, isdaba dhig, waktiguu kooban yahay.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, waktiguu kooban yahay, isdaba dhig.
Ha, waxa weeye sheekadan waxaa loo dan leeyahay maaha cid kale. Waxaa loo dan leeyahay waxa waaye maxaa lacag igu diideen? Waa ka ciidamadii la laynaya. Marka shalay waa kii oo meesha fadhiyey oo yani madaxweyne dhan intuu fadhiisi lahaa chairman camal kursiga dhexda fadhiisan lahaa, wuxuu dhinac fadhiistay wasiiradiisa. Waa wax xuluso oo aad foolxun inuu saas sameeyo. Fadhigaa baqaldanay sida maskiin gabadha waa u dhegeysanaya, waa ku dhagaxadaysa. Marka ujeedka ma aha Soomaaliya iyo waxaan, ujeedka waa iska cadyahay. Lacag ii siinaysiin mise culummadana dhulka u dhiibaa waay. Tabar uma hayo, lacag uma hayo, askarta lacag uma hayo. Marka ii kaalmeeya, haddii kale waxa waaye aniga waa saanaa lii cunaya. Meeshaa rabteenna waa kaas, waa laisugu yimid. Marka Maxaas iyo Moqokorina bugay eed awalba sheeko u jeeday, sheekadiisuna maanta waa soo afjartay. Marka haddii lacag la waayo, macnaha waxa waaye askarteyda iyo waddanka militariga ayaa qabsanaa waa Al-Shabaab. That's the end of the history. Maana ciidan aan lalahay wax weyn maaha, weligooda laayna ciidamo wax horreeya maaha ciidan lalahay. Marka Xasan iyo lacag uu saas ku raadin waayo, macnaha baad waaye baad.
Marka nimanka reer galbeedka markuu la kulmay shalaytoole uu ku yidhi oo lagu yidhi baasha dhexda soo dhig, shilinku ma siinayno, isagana macnihii sidaanuu yeelay saldhiggii dhammaa ee Maraykanku macnihii hadhahadha ka dhigay.
Haddii wax lagu waddanka waa faaruujinaa intaas. Haa,
Saasaa leedahay.
ujeedada waa intaas, ujeedada waa intaas, ujeedo kale ha raadin, ujeedo kale waxba ka raadinay. Maraykan keliya maahan, Afrikaanta oo hadda la fadhiya iyo Yurub oo dhan. Anuu lacag ma haye, ciidankaan lacag ma siinaysaan, ha dagaalamaan. Haddii kale ciidankaana
Marka macnihii ciidamadan la soo fasaxayo shabaabka ah, shirkan Kambaalo loo fadhiyay ciidamada macnihii AUSSOM-ta oo dhaqaalaha laga doodayo iyo tii Yurub uu isku qabtay, marka dalkii faruu ka baxayaa ee lacag keeno waay marka all NGO.
ha waa intaas, waa intaas, ujeedadaba waa intaas. Dhiig shaqa ma kulaha, dhalinyaro dhiman shaqa ma kulaha, hadda ma horeysa xaafina dad laayeen. Marka gaba ku tukadaa magaala aan ku fasaxa, asaa madaxweyne ka dhigaa. Haddaa saas ogashihiin waa idinka, haddii kale lacagta lala soo gaaro ciidanka waxay moral ku dhistaan, waxay cunaan hala siiyo, hadhowna asaa la kaay, ciidanna ma siinayo. Jugjuga meeshaada joog le waay siyo ciidan qab asaa la siinayo laayna.
Waay su'aal haddaan ku weydiiyo Corneyle, ciidankan shabaab maanta soo weeraray, shabaabka soo weeraray maalmo 3 maalmood ka hor ayay hareereeyeen Wargaadhi, waxay soo qabsadeen Tawfiiq meel ay dhahaan oo 20 kilomitir u jirta. Diyaaradihii la dhihi jiray macnihii way duqaynayaan oo mararka qaarna shacabka Soomaaliyeed lagu baabi'inayay, maxaa diyaaradihii xaggay aadeen? Aaway?
Asagaa diiday, Xasanaa diiday. Waa idin sheegay Baraktaar ninka la leeyahay oo Erdogan gabadhiisa qabo, TRT oo ka hadlay Turkish radio TV, wuxuu yidhi annaga amar waxaa noogu yimid abaandulaha guud oo na yidhi laynaysi naga daayay iyo talabaal oo ah macawisleydan la laayay iyo waxaan isku dhex jiro. Annaga ma naqaan macawisleyda inay Shabaab yihiin iyo inay adig kula jiraan. Marka diyaarad ma kicinayno, tiyaan ugu filan oo Shabeellaha Hoose ka dhacday hadda ka hor. Marka diyaarad ma qaadin. Shalay Daauud Awees muxuu lahaa? Teknikada waa bedelaynaa, markaan cirkaan ka garaacaynaa Arsenal, waana khatarteeda leedahay cirka haddii la yidhaha. Cirkana waxaa waye Turkiya cayaar maaha. Cirka waxaa la laaynaa dad rayid ah, Al-Shabaab ma la laay.
Waayahay, rayidka macnihi intaan la gaarin, yacni shabaabka Wargaadhi hareereeyey 3 maalmood ayay joogeen meeshaasi, yacni way isu muuqdeen. Maxay diyaaradaha intay kiciyaan ay u duqayn waayeen hadday daacad qabaan Xasan iyo dowladdiisii?
Xasanaa diiday makulehiyo ani.
Sababtuu u diiday maxay tahay marka in ciidanka la difaaco?
Turkiga afkiisa wuxuu ku yidhi Xasanaa noo diiday.
Sababtuu u diiday maxay tahay? Dagaalka galana wuu leeyahay.
Inuu faarijiyo rabaa kaba ka dukaday dadkan. War meeshaan diilaa socdo. Xasan asaa yani Al-Shabaab Xamaray joogaan, Xamaray hareer ku hareeraysan yihiin.
Waaye macawislaydii macnihii Harti Abgaalna maxaa loo laayay?
Arsenal meeshay joogto.
Warsangeli maanta iyagaa ugu badan kuwa ku dhammaaday, si in la shirqoolay baad mooddaa. Maxaa iyagu si gaara loo beegsaday?
Ee xisbiga soo fulina barnaamijkiisa u fulina haddii nimankaas la layo.
Waay.
Dadka oo ka cabsi waa mawda, waa Warsangeli dadka ugu xoog badan ee u dagaalama Abgaal.
Waay, Cornel Shariifow, laakiin isgaarsiinta maxaa looga gooyey ciidamada maantay? Intaan la soo weerarin daqiiqada ka hor Isgaarsiinta ayaa la gooyey saaka aroortii.
Waa caadi, weligooda laga goyn jiray.
Sabab?
Aadan Yabaal ma laga goyno?
Aadan Yabaal waa la gooyey, maantana waa la gooyey isgaarsiintii.
Waa caadi kaas, balaan dowladda u degsan waa in la laayo.
Waayo, su-aal aan ku weydiiye, Aadan Yabaal sababta macnihii loo qaban waayey maxay tahay? Yani Aadan Yabaal sababta loogu noqon waayey maxay tahay? Ee ma arkayse maantana Shabaabka markay yimaadeen, yacni saadkii iyo hubkii meeshuu yeela keliyay qaateen, wayna gubeen, aayarna way ka baxeen, dagaal loogama saarin. Waa maxay sababta? Macnihi ma moodaa in loo diyaariyey rasaadka? Ma moodaa in rasaasta loo diyaariyey, in loo tilmaamay, ma arkayse macnihii macawisleydaana lagu shirqoolay meesha ay ciidamada Soomaaliyeed, kadibna markii dhegta dhiigga loo daray meesha ay gubeen, aayar inay isaga baxeen, ma moodaa?
Kan ka bixitaanka waxa waaye asaga wax yar sumcad looga suubinaa ciidanka, weli moral ay haystaan, lacag kala siiya, lacagay u baahan yihiin iyo waxay u baahan yihiin maxay ahaydeen gargaar degdeg ah. Taas asaa loogu danaynaa in la qaatay wixii la danaystay meesha laaga baxay, dibaan u qabanay inay dhahaan oo Xasan sumcad looga sameeyo. Waa intaas oo
Marka ciidankii oo dhammaan waxaa laga dhigay dhiiggooda ganacsi Soomaan in lagu Dheeldheelo.
ganacsi. Fiiri, hadda ka hor diyaarada ay UN-ka leeyihiin inay tageen dad ajaanib ma lagala tegay?
Nacam.
Hoob saarnaay mala qaad.
Nacam, aagaasi Gaadaa iyo Shabeelow.
Hay, maxaa sugaysaa marka? Dadkan waa loo sheegaa saacaddaas saacaddaas waxaa soo galaya rar intaas la eg. Waxa waaye marka qaata wixiina anna sumcad iyo yeela aan dhawo dhabar jibinaa ku suubiye, waa soo gal dhabar jibin hadday suubinaya aadan waa meesha hadda la
Waay, laakiin Cornele, ciidanka Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle leh, oo Danwadaag leh, may iyo maxay noo dhegaysan waayaan? Maalintii Xasan la doortay ilaa hadda waxaan leenahay madaxyo badan baa qalalaaya. War naqshadda waa sidaasi. Warka aan sheegnana caddayntiisu maalmuhu soo baxa. Ciidankii 100 100, 200 200, afar tarab tarab bay u dhammaadaan. Maxay noo dhegaysan kari la'yihiin? $180, $160 maxay ugu dhammaanayaan?
Waa sixran yihin, wax kale ma dhihi karo, waa sixran yihin. Haddiiba banaan fiiri, aan hadda ka hor aan ku dhahay xukuumadda waa 100 qof ayagoo dhanba, shacabkana waa 50 milyan. Shayga waxaa dilay waa shacabkiisa, Soomaalina waxa dilay waa shacabka ku nool Muqdisho keliya, meel kale kuma lihi. Muqdisho shacabka ku nool ayagaa ugu wacan, ayagaa siiya Xasan wax walba, ayagaa Xasan ugu gargaaray ciidankan, ayagaa raalli aga inuu laayo, ayagaa dhilooyinka Xasan asagoo dhilo ahay dhilooyin suubsaday. Xasan markaan dhilo waa dhaafi, wuxuu noqday maxay ahayd cajuusan oo dhilonimada ka baxday oo gabdho iibinaysa, iyadaa rufyaankii noqotay. Marka asaga ayaga waa dhilaystay dadkan ciidanka dhalay.
Waay, Cornele, hadda macnihi meeshii maanta dawladdu laga saaray, dhegta dhiigga loo diray, meydadka macnihii Telegramka uu daadsan yahay, macnihii dad nool nool laga kaxaystay, waxay hadda leeyihiin Xasan iyo xukuumaddiisii ee xoog baa looga saaray Wargaadhi ciidamadii Shabaab.
War
Bal adig wax ka dhig.
Waxaas ka bax, waxaas waa film Hindi, waxaas waa wax ka jira ma laha.
Meel la gubay, meel la gubay, saanadii la qaatay, dad nool nool la kaxaystay, la bireeyey, dhiigga macnihii uu qulqulay, bay waxay ku leeyihiin xoogaa looga saaray.
Waa iska riyadooda maaha dadka waxaas loogu sheekeyn. Ani maxaan ku dhahaya bulshada waxaas loogu sheekeynayo ma aha markii u horreysay, markii labaad ma aha, markii saddexaad maaha, waa markii kunaad. Yani beentiisa Xasan waa u meel maraysaa, beentiisa waa u gudmaysaa, waa laga aamusayaa beentiisa Xasan. Dulliga ayaa isbaa dadka ciidankana ayagaa dhiigooda raalli ka ha u nixin maanta wixii ka dambeeya. Ani markaan kulahay Mursada iyo Xawaadle ma loo naxo, Xawaadle waa istaahila maanta insaan la yeelo, ayagoo Moqokori iyo Maxaas meesha wax laga dhisi lahay, ay shaqo abuur wax badan ka heli lahaayeen. Wargaadhaa la keenyaay, wargaadhina maanta saasaa la yeelay. Warsangelina waa istaahilaa in la dhameeyo. War cid loo naxa meesha ma joogaan, ayagaa fircoon dhegaysanooya.
Corneyl Shariifow, ma arkaysee Sanbaloolshe Beledweynuu ka degay markuu xanaaqay, waxaa ma arkaysee Xasan uu la hadlay, wuxuu ku yidhi jagadan ha iga qaadin, waa dekanoobay, ciladoo dhanna anaa dusha la ii saari doonaa fashilka, Hawaadlena waa dakaneeyey, Soomaalina dakanaan ka galay, madaxweynew ka daa. Xasan wuxuu ku yidhi Sanbaloolshow taliye, gurigii gabdhaha yaryar ee aad kula baashaalaysay Kenya aad ka samaysatay iimaanso. Maxay warkaasi ka dhigan tahay? Warkaasi muxuu ka dhigan yahay? Sanbaloolshe wuu xanaaqay maanta, Beledweynuu ka soo duulay, Xamar uu ka soo degay.
Kadibna South Africa usii gudbay, kuma nasan Xamar xataa. Sanbaloolshe maxaa ku dhacay?
Sanbaloolshe Xawaadle iska dhaafay, Cali madaxweyne ma rabaan. Sanbaloolshe marka hore wuxuu ka dagaalamayay nin kale oo Cali madaxweyne inuu meel qabsan, asaa dilaya Xawaadle. Sanbaloolshe Cali madaxweyne oo ka dhashtay waa arkeen, ma rabaan.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ula dhaqmay maxay tahay? Sanbaloolshe ninkii dhammaa ee Hawiye keliya xukumaaya, Soomaali dhihi jiray, u dakanoobay, Xawaadlo dagaalka macnihii u geliyo, u go'ay, yacni daacad dagaalka ka noqday baad mooddaa Xawaadlaha in sidaa loo galo, ma arkayse jagadii laga qaado, Mahad Salaad hadda loo dhiibo, maxay ka dhigan tahay? Aaway Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisii?
Yaa ka horreeyey? Yaa ka horreeyey? Nin kale oo Cali madaxweynaha ka horreeyey oo Maxuusleys aasaasay Shabaab jilbaha u astay, maxaa lagu sameeyey hadda? Cali Jeyte aawe? Warkiisa keen baa. Jenaraal Xuud aawe? Aawe ragga Xawaad lasoo dagaalamay aawe? Wuxuu nafka raadinaya Ethiopia oo batrool ka dhacay aan soo ceshinayo kulle. Xasan Sheekh Marabiye marka waxa waaye nin waxa waaye istraashi oo kaa dhigana Xasan, waxa tiish oo kaa dhigana istraashada dhadada silka iskaga tirto oo kale waa ku isticmaalaa, istraashadaasoo boorsada kala soo baxaa waa kugu tirana.
Waay Cornele, marka markii la dhahayay marka dagaalka wejiga koowaadaan furaynaa, Hirshabeelle iyo Galmudug waan soo gebagabaynaynaa, kadibna wejiga labaadaan wada aadaynaa dhulka Mayland, lixda gobol, ma moodaa Ilaahay inuu balaayo naga macnihi balaayo inuu Ilaahay naga qabanayo, in macnihi ciidankeena in la laayo in la doonaayo, ma dareentay?
Ayaga isku dhuftay dhulka ninada dhaca loogu talagalay, ayagoo isku dhuftay Ilaahay, laanna dulmiga ma sii soconayo, dulmiga Ilaahay adoo kugu soo rogaa, ayagoo isku soo rogay Ilaahay. Hadda muxuu soo kordhin karaa? Ii sheeg arrimaha Salaad oo qareexeeda ku baxeen, muxuu soo kordhin karaa Fiqi? Muxuu soo kordhin karaa cid kasta oo keena? Ma horta golo wasiira ma jiraan? Waa ninkaan baarlamaanka xirtay ee marshal law oo dadban dowladda geliyay, adu maxaa wax laga sugaya ninkaan?
Waay Cornele, 90% Soomaaliya in shidaalkeedii la qaato, 95% in la qaato, shan keliya loo reebo, sidaasi ma cadaalad ba? Ma arkayse heshiiskii baarlamaanka la geeyey, macnihii baarlamankee gacanta wada taagay oo aanu lahayn war waxaan khiyaanaa ku jira, saddex macnihii caasimadood baa heshiiskan uu ka dhexeeya.
Adduunka intee ka
Xasan waa beentii, Etoobiya waa cadow waa beentii, Digil iyo Miriflena inuu u dabamaruu rabaa waa beentii, sidaasaan lahayn. Markii dambena dabadu u dhigtay waan aragnay. Hadda aan joogno marka Soomaaliya maxaa dana ugu jira 5%? Siyaad Barre 50% inuu diiday baan ognahay, oo xukuumaddiisii khayraadka dalka Maraykanka markii uu yidhi waan soo saaraya. Today marka aad u fiirsatid, marka haddii 95% Turkiya macnihii iyo saaxiibkiisii la siiyey, ma moodaa marka in Turkiya qandaraaskan uu qaatay khayraadkan keligii inuu dhuuqo waddamo diidaya inay taageeri doonaan, macnihii dadka ka dagaalamaya Soomaaliya sida culimada lugaysa iyo la arki doono hub macnihii dowladaha waaweyn oo kale iyagoo la soo baxay, si Turkiya aan u calafsan, ma arkayse macnihii khayraadkan tirada badan, balaayiintan barmiil, maxaa ku baxay?
Fir Turkiga 95% markuu qaato, dowladaha waaweyn waxay ku leeyihiin ogaaw, Turkiga keligiis ma cunaayo, dad la dagaalamayana ma laha. Turkiyana waa iska celin karayaa Arsenal iyo waxaan, laakiin Arsenal ayaga naftooda gacan saaray la leeyihiin Turkiga iyo Maraykanka. Been yaa lagu sheegay Xasanaa la rabaa in laga takhalusiyo dowladdiisa adduunkaan ku tan labaad. Adiga nimankan Khaliijka oo dhan markaas ku geysa, adiga shalay adaa dalaal u ahaa, adaa zaka siinaaya, adaa wax walba siinaaya. Tilka alayaam waay maanta markay leeyihiin Imaaraat, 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 adiga baahiyaa haysi Baydhabaa laga quudinayo. Shalay Soobe iyo Maxamed Siyaad Barre iyo waxay aruuriyaan Imaaraadka loogu deeqaayay, carruurtooda wax laga siinayo. Ilaahay waa soo wareejiyey, waxay ogolaadeen kuwaas waddankooda in loo dhiso. Yaysan dhihin Cabdicasiis iyo muxuusaan u yeelay iyo, laakiin 5% meelay ka dhacday adduunka malaha. Waa iib waddanka dhan waa iibiyey.
Taariikhda adduunka ma la hayaa khayraad dal shidaal lasoo saarayo iyo macadekadaha khayraadka dalkaas oo dhan 95% in dalka laga qaato, shan keliya loo reebo? Adduunka meel ay ka dhacday ma jira aan Soomaaliya ahayn.
Iisug, taariikhan kuu soo wadaa. Afrika Khaliijka maanta adduunka dhan lacagtooda ma taalo. Wax ma qaybinayo no. 74-tii markaan ka tegayay ani Imaaraadka, airportka Imaaraadka waxaa ka qorxonayay kan oo SFC ma dhahay shaatiyoodkiya jingadow ahaa.
71 xornimo qaateen, 74 anaa ka degnay anagoo Itaaliya sii soconno. Jiingado ahay, jiingado adaa siin jiray zakada laga aruuriya Soomaalida, Imaaraadka iyo Cumaan iyo Qatar iyo waxaan ayagaa lagu quudin jiray. Laakiin markii xoolahooda loo soo saarayay ee loo yimid Ingiriis iyo Maraykan iyo isugu tageen, 25% aa la siinayay ayaga, 25 ya. Ayaga wax khayraad ay haysteen ma lahayn, laa beera ma haysanin walaa xoolo ma haysanin. Saliidaas dhulka hoostiisa ugu jirtaa loo soo saaray. 25 sano kadib waxay gaareen 50% inay qaataan. 35 kadib waxay gaareen inay qaataan ayaga 75%, 25 oo Maraykanka qaato. 80-mayda markii la gaaray waxay gaartay inay ayaga yeeshtaan 90%, 10na ay qaataan shirkadahan. Markay ayaga soo horjeedeen qalabkooda iyo waxooda iyo shaqaalaha ayaga ay qorteen. Laakiin markii wax loo qodayay, shaqaalaha Maraykanka mushaarka siinayay, British Petroleum, Total, Shell, British Gas, Eni, wax shirkadahaas dhan adduunka isugu tageen, 25%-aa la siinayay. Dhul saxraa wax laga soo saarayay, musmaar ma dhiibaynin ayaga.
Waay.
Musmaar ya.
Cornele, ugu dambayntii 2da daqiiqe ugu dambaysa waktigaa ina kulaalaya, adoo raalli ah ee adna wakti baa ku kulaalaya, ee sinaariyahan ciidamadan Wargaadhi iyo macnihi aaggan lagu dhammaynaayo oo macnihii sidaan loo gelaayo, maxaad ugu baaqi lahayd ciidanka Soomaaliya bal hadday dhagale yihiin?
Waa baxday, bravo. Hadday dhaga leeyihiin, qoriga aad ku qaadanaysaan Arsenal, Arsenal meel kale ma idinka jirta. Xasan Sheekh waa Arsenal idin laayay. Qorigaa Xasan ku jeediya. Dowlad aad mushahar ku haysanin, karaamo aad ku haysanin, xataa geeridiina laga shaqsiiyeen ee lagu qoslayo, waa nolol riixa, waa nolol riixa nila dhahay. Wanimada wax isku fala, waalidiintoona wax isku fala. Carruurtu hadday u naxayaan waa kusoo daalan, intaasoo milyan ay soo geliyeen, intaasoo kun oo dollar ay soo geliyeen. War xishooda is enough is enough.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa ku mahadnaqaynaa Cornel, adoo raalli ah. Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ciidankii waa uu go'ay, waxaana maanta u badan ciidanka go'ay beesha Warsangeli Abgaal, Harti Abgaal ayaa u badan. Macawislaydooda aad ugu dhammaatay, gawaadhi booliis, military.